Laga hadlaayo sugnaanta ama dhamaystirnaanta dijitaalka Soomaalidu waxa weeye waa xagga shuruucda weeye, sharciyadii dijitaalka ama lagu sugi lahaa ama lagu dhamaystiri lahaa waxaad moodaa inay aad iyo aad qabi u yihiin ama ayanba jirin.
La shaqeeyo hay'adaha dijitaalka ah iyo dowladda, in maxaa la dhahay qofku isagoon wax xadguduba samayn dadka kale xogtooda u isticmaalin inuu ku sameeyo fariimo khaldan ama dhibaatooyin hadhowta uga imaan kara qofkii, in si degan u isticmaalo oogana faa'iideysto habka ugu dhaqanka iyo anshaxa wanaagsan.
Si joogto ah bay wasaaradda warfaafintu arrimaha wacyigelinta uga shaqeysaa oo ula wadaagtaa ama bahda warbaahinta ha ahaato ama guud ahaan bahda miidiyaha ku jirta ha ahaato ama si guud bulshada iyo arrimaha la xiriira dijitaalka.
Waxaa isu soo taraya doodaha ku saabsan xuquuqaha dhijitaalka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xuquuqaha ay ka mid yihiin helitaanka xogta saxda ah, ilaalinta xogta gaarka ah, xorriyadda hadalka internetka, iyo ilaalinta sumcadda online-ka. Dunida casriga ah ee maanta, tiknoolajiyadda ayaa noqotay qayb lama huraan ah oo nolosha qofka ah. Laakiin su'aasha ugu weyn ee maanta taagan waa: ma jiraa sharci, faham iyo ilaalin dhab ah oo dammaanad qaadaya xuquuqaha dhijitaalka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed? Barnaamijkan waxaan ku eegaynaa heerka ay maanta taagan yihiin xuquuqaha dhijitaalka ah, caqabadaha jira iyo sida dowladda, bulshada rayidka iyo warbaahintu uga wada shaqeyn karaan in la helo jawi dhijitaal ah oo cadaalad iyo amni ku dhisan. Marka la eego horumarka degdega ah ee tiknoolajiyadda Soomaalida, waxaa muuqata in dadka isticmaala internetka ay si joogto ah u kordhayaan. Arrimaha sida xogta gaarka ah, sumcadda online-ka, iyo xog wareysi ammaan ah. Welina lama helin ilaalinta sharci tiknoolajiyadda ah oo buuxa. Waxaa jirta baahi weyn oo loo qabo sharci qeexaya waxa loo arko xuquuqda dhijitaalka ah, cidda ilaalinaysa iyo ciqaabta ku timaada kuwa markaasi ku xadgudba.
Caqabadaha ugu waaweyn ee la wajahayo marka la ilaalinayo xogta gaarka ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, horta kow, sharci baa loo baahan yahay, waa inuu jiraa oo uu diyaar yahay sharcigii lagu ilaalin lahaa xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Yacni sharci la'aan iyo nidaam la'aan baa sideeda way jirtaa. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad caqabadaha ka mid ah aqoonta dadka dijitaalku dadku u leeyihiin oo iyaduna aada u hooseysa oo u baahan in kor loo qaado. Waa iyaduna waa arrin muhiima weeye. Waxaa kaloo iyaduna la oran karaa amniga internetka oo dadku ay ka qabaan kalsooni darro badan. Maxay caqabad bay noqonaysaa moogta qof kasta markii aad eegto xagga amniga xogta iyo isticmaalka online oo kale, aad iyo aad baad moodaa iyaduna inay u hooseyso. Kaabayaasha teknolojiyaddu u baahan tahay iyaguna feroweyga, arrimahaas oo dhan baa waxay ka mid yihiin caqabadaha jira. Caqabadaha waxaa ugu weyn oo lagaga bixi karna waxaa ka mid ah in sharcigii dijitaalka la sameeyo iyo isticmaalka online-ka ee dalka Soomaaliyeed.
Runtii xuquuqaha dijitaalka ah ee uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, guud ahaan waa kuwo siman weeye, oo ay ka mid yihiin waxa la yiraahdo tusaale helidda xogta oo kale inaad heli kartid, ay ka mid yihiin xorriyadda hadalka ma taqaannaa dijitaalka ah iyada ruuxeedu, sidoo kale ay ka mid yihiin ilaalinta macluumaadka iyo xogaha qofka gaarka ah, xogaha gaarka ah qofka leeyahay ama bulsho leedahay ama hay'ad leedahay. Waxaa ka mid ah ruuxeeda waxyaalaha la xiriira qiyamka iyo asturnaanta iyo dhaqanka bulshadaas. Waxaas oo dhan baa waxay ka yihiin xuquuqda dijitaalka in la ilaaliyo guud ahaan ay tahay. Si guudna marka waxa ilaaliyo Puntland waxay leedahay xeerar iyo ma taqaannaa siyaasado iyo guud ahaan istaraatiijiyado lagu hago oo lagu dhaqo qeybaha warbaahinta ee dijitaalka ah. Xeerarka ilaa hadda Puntland leedahay oo qeybta ka lagu ilaaliyo waxaa ka mid ah xeerka isgaarsiinta iyo sidoo kale xeerka warbaahinta. Labada xeerba waxay uga hadlayaan siyaala mug weyn ilaalinta xuquuqda dijitaalka ah. Marka waana xuquuq dadka Soomaaliyeed ay guud ahaan leeyihiin.
Isku xirnaanta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo baraha bulshada waxay abuurtay cod bulsho oo xoog leh, laakiin sidoo kale waxa ay keentay halis ah in xogta dadka loo adeegsado si khaldan ama in lagu xadgudbo xorriyadda dhijitaalka.
Waxyaabaha is oran karo sababaha wacyigelinta u liidato dijitaalka dhanka xuquuqda ah, waxaa is oran karaa aqoon daro ka haysata dadka dhanka aqooneed, inay waxbarasho ahaan dhanka dijitaalka aysan weli ka dhisnayn, inaysan kala garanayn shuruucda iyo qaabka maxaa la dhahaye internetka Iyo qaybaha qaar loogu isticmaalo ama lagu soo gudbisado luuqadoo kale in mararka qaar ay ku noqoto cilad aysan fahmin luuqado kale haddii lagu soo baahiyo. Sidoo kale waxaa is oran karaa inaysan jirin, maxaa la dhahaaye, helitaan la'aan meelaha qaar iyo goobaha qaar in weli dijitaalka uusan gaarin, uusan ka shaqayn. Qodobka u dambeeya aan is oran karo, wacyigelin la'aantu waxay ka jirtaa dowladda iyo hay'adaha dijitaalka oo aan weli u firfircooneyn oo meelo badan gaarsiin. Kormeerka xadgudubyada, in xadgudubyada la kormeero loona faahfaahiyo xogta iyo shuruucda looga baahan yahay. Qodobka kale is oran karo waxa weeyaan in lala shaqeeyo hay'adaha dijitaalka ah iyo dowladda, in maxaa la dhahay qofku isagoon wax xadguduba samayn, dadka kale xogtooda u isticmaalin inuu ku sameeyo fariimo khaldan ama dhibaatooyin hadhowti ooga imaan kara qofkii, in si degan u isticmaalo oogana faa'iideysto habka ugu dhaqanka iyo anshaxa wanaagsan.
Xuquuqda dhijitaalka ahi waa qayb ka mid ah xuquuqaha aadanaha ee qarniga 21aad. Qof kastoo Soomaaliyeed waa inuu helo xaq uu ku yeesho ilaalinta xogtiisa, xorriyadda hadalkiisa ee dhijitaalka, iyo kalsooni uu ku isticmaalo baraha bulshada. Haddii la waayo sharci iyo wacyigelin ku filan, waxaa halis ku jira sumcadda, amniga iyo isku xirnaanta bulshada. Waqtigani waa fursad ay dowladda, bulshada rayidka iyo warbaahintu ay ku midayn karaan dadaal lagu dhisayo nidaam dhijitaal ah oo cadaalad ku dhisan, kaasoo ilaalinaya xuquuqda qof kasta, si dimuqraadiyadda dhijitaalka ee Soomaalida ay u noqoto mid dhab ah oo mustaqbal leh.